Madaxweynaha waddankan Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa waxa uu sheegay in khatarta xanuunka coronavirus heerkii ugu darnaa uusan ka gaarin qaaradan, taasna buu yidhi ay sabab u tahay iskaashiga u dhexeeya wadamadan qaaradda Africa, isagoo sheegay in dagaal xoog leh ay si wada jira ugu galeen wadamadan sidii looga hortegi lahaa faafitaanka kiisaska xanuunka coronavirus. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixintan noo haya.
That our biggest resource at our disposal is our own people, especially our youth. We therefore need to pay special attention to education and training programs, and indeed we need to harness the digital revolution and innovation witnessed during this pandemic.
Madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta oo maanta khadka internetka kaga qayb qaatay shir uu soo qabanqaabiyey madaxa Midowga Afrika Rafael Ramaphosa oo ah madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa wadamada Afrikaanka ugu baaqay in ay la jaanqaadaan awoodda hal abuurka dhalinyarada si loo xakameeyo faafitaanka xanuunka COVID-19. Uhuru ayaa shirkan ka sheegay in iskaashiga ka dhexeeyo wadamada Afrika uu gacan ka siiyey yareynta faafitaanka xanuunka COVID-19 ee qaaraddan.
In the global arena in articulating critical issues in relation to transcending the COVID-19 pandemic, particularly on addressing the deliberating debt burden and its effects on social economic well-being of our nation. I further urge us to remain focused and stay the course by prioritizing preventative and mitigation measures targeting the most vulnerable segments of all our populations. Your Excellencies, I take note that this meeting was intended
Xafiiska wakiilka qaaraddan u xilsaaran ka hortagga COVID-19 waxaa la dhisay 12-dii bishii afaraad, waxaana maalgeliyey ganacsade u dhashay dalka Zimbabwe Steve Masiyiwa iyo Ngozi Okonjo oo u dhashay dalka Nigeria. Madaxweyne Uhuru ayaa dhinaca kale madaxda ugu baaqay in ay hormariyaan caafimaadka shacabka, inkastoo uu dhaqaalaha wadamada Afrikaanka uu hoos u sii socdo. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.